Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo uu helinayo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday ceel riiga oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Daarasalaam ex Guumeys. Kormeerkan ay ku soo mareen ceelka ayaa waxa wasiirku sheegay muddadii koobnayd ee uu xilka hayay inay ka hirgeliyeen deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Injineer Calaacal, oo ka warbixiyey muddadii kooban ee u suurto gashay. Waxaana markii dambe ay booqdeen barkad aada u weyn oo sidoo kale isna laga hirgeliyey deegaanka Guumeys muddadii koobneed ee iyana sidoo kale uu wasiirku xilkani hayay.
Fiican oo wanaagsan wey. Waxaan ugu talagalnay oo kale systemkii taangiga waa la dhisay isagana magaaladii meesha waxaa degan Gumays baa la yidhaahdaa, waa meesha laga galo gobolka marka la yidhaahdo. Waxaa degan xero dhan oo qaxootiyo 700 oo qoys oo IDP waa degan oo xoolihii ka dhammaadeen. Waa meel loo baahan yahay guddi ahaan iyo dad ahaanba inuu si gaara u fiiriyo ay ka duwanaato. Waa meeshii codadka xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Waa meel loo baahan yahay inaynu gaaro oo naxariis la fiirino. Dad maata oo xoolihii ka dhammaadeen haddeer barakaca xoolaha iyo dadka waa jiraa. Waxaa weheliyo aan maanta riboodka ku darsanaya sacadwasiir iyo madaxweyne. Waxaan ku darsanaya qori dheer inaad tigteen in kale ma aqaano. Wixii ummad joogtay waxay haysaa halkaas. Halkaas waxay u baahan tahay gurmad degdega.
Ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo gurmadkii hawsha abaarta u socda ayaanu halkan ku maraynaa. Waxaynu maanta soo booqannay ceelka nimanka dhismihiisa uu socda ee gebagabada yahay ee la qoday ee magaalada Guumeys. Ceelkan waxaa la bilaabay 22-kii January. Riigiisu soo taago bilowgii ugu horreeyey lagu dhuftay. Ilaa iminka wiigna sidaas uu afka uga xidhnaa ilaa 10 cisho. Qalabkii oo lasoo qorayo, mashiinkii iyo qalabkii kale ee ka dhina maanta lasoo qoray, dhexday kusoo jiraan. Sidaasuu dib uu sheegayna 2 cisho kadib insha Allah waa laga cabi doonaa. Biyo fiicanna waa laga helay oo aad u badan. Waana hawshii dardargelinta iyo u diyaargarowga abaaraha, ceelashii cusbaa ee lagaga qayb qaadanayay oo kii kalena ka mid yahay. Waxaa
Halkanaynu maanta joognaa waa new model of market suite. Hay'adda NRC baa dhistay iyo wasaaradda ayaa iska kaashaday hawsha. Barkadani saa waa 50, hoosna 10 mitir bay qodan tahay, ballaceeduna waa 10. Waxay qaadaa ilaa 5400 oo mitir kuub bay qaadaa. Waa ongoing bay ku jirtaa weli, shaqadu waa socotaa. Waxaa loogu talagalay in halkaas silig lagu xidho, halkaa la subdhiyo, fence in lagu wareejiyo, security, solarka iyo taangi elevation water tangi ilaa 50 mitir ku baabaran loo sameeyo, gudaheeda aan la soo gelin, cidi soo gelin, banaanka laga isticmaalo. Waxaa loogu talagalay berkadan in lagaga raysto biyaha khadhaadh, maadaama aan iska kakanahay dee miyaro macaanana si naxariis noogu soo noqoto. Macaanna waa u baahan.
Waa kan macaanka.
Macaankii waa kan wasiirkii amray, wasiirkii buddhigay, wasiirkii hawsha keenay waa kan maanta waa inala jooga.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.